Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu door xulan madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo weli lug ay ugu jirto siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu qaribayaa oo uu isku dabaridayaa, sidoo kalena uu qasayaa siyaasadda wanaagsan ee habka togan uu u maamulayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warar ayaan saaxiibayaal idiheena. Farmaajo waxa uu weli arbushaad ka dhex wadaa gobolka Gedo oo la ogsoonaa sidii uu ugu mintiday doorashadii looga adkaaday ee dalka lagu soo gabagabeeyey 15-kii May ee sanadkan. Maxay tahay sababta Farmaajo ilaa iyo hadda uu gacmaha ugu jiro siyaasadda gobolka Gedo, maadaama looga adkaaday doorashadii qabsoontay, sidoo kalena waddanka laga eriyey, shacabka Soomaaliyeedna ay dhibsadeen, sidoo kalena ay naceen? Waa daawan doontaan. Farmaajo oo abaabul ciidan ka bilaabay gobolka Gedo dowlad goboleedka Jubbaland ayaan soo qaadan doonaa oo barnaamijka iyaga ku lafaguri doonaa. Maxkamad ayaa looga yeeray Farmaajo, waxaana su-aalo laga weydiinayaa sababta uu u qasayo siyaasadda Soomaaliya oo haatan ah mid degan, Al-Shabaabna laga saarayo waddanka. Sidoo kale waa daawan doontaan Farmaajo ma aqbalay warqaddii maxkamadda uga timid ee looga dalbanayay inuu maxkamadda hor yimaado si su-aalo loo weydiiyo. Waan idinla wadaagi doonaa. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray, sii sheergaray. Nuxurka Wararka ayaa inaga daawanaysaan. Haddii ay nagu cusub tahay, saaxiib daawadee, channelkeenna subscribe saaro oo fura gambalaalka. Mahadsanid. Muuqaalkanna saaxiib daawadee ha ka hilmaamin like-ta, maxaa yeelay iyada ayaa go-aaminaysa inuu muuqaalkeenna gaaro saaxiibo badan. Mahadsanid. Aan ku bilaabo markan. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa aad moodaa in weli uu arbushaad ka dhex wado siyaasadda Soomaaliya. Lug ayaa ugu jirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana waxay ku dadaalayaan sidii siyaasadda looga xaalufin lahaa shakhsiyaadka Nabad iyo Nolol ee weli Farmaajo ku daaban. Farmaajo ayaa abaabul ciidan waxa uu xilligan ka bilaabay gobolka Gedo dowlad goboleedka Jubbaland oo la ogsoonaa sidii uu ugu mintiday uguna madax adeegay doorashadii dalka lagu soo gabagabeeyey ee isaga looga adkaaday 15-kii May. Farmaajo maxay tahay haatan sababta uu abaabulka ciidan uga bilaabay gobolka Gedo? Gobolka Gedo maalmo ka hor waxaa ka bilowday abaabul dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Dolow oo ku taalla xadka Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya wadaagaan ayaa waxaa kulamo ku leh Cabdirashiid Janan, Senator Fartaag iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad. Qorshaha Janan, Fartaag iyo Axmed Buule ayaa ah in ay abuuraan jawi colaadeed xilli kumanaan qof oo ku nool gobolka ay gaajo iyo haraad u dhimanayaan kadib markii abaar ku dhufatay gobolkaas. Waxay damacsan yihiin inay ka hortagaan qorshaha Villa Soomaaliya ee ah in Gedo dib loogu celiyo gacanta Axmed Madoobe oo maamulkiisii hore uu Farmaajo sanadkii meesha ka saaray kadib markii uu u diray ciidanka Gorgor iyo sidoo kaleba Nisa. Janan ayaa Maaj 2021 isku soo dhiibay Farmaajo, isagoo Fahad Yaasiin lacag badan ku siiyey inuu ka baxo maamulka Axmed Madoobe oo wasiir amni ka ahaa, waxaana la geeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xogta Nuxurka Wararka ee heshay ayaa sheegaysa in Janan, Senator Fartaag iyo mas-uuliyiinta kale oo Muqdisho ka tegay maalmo ka hor ay dhinaca Kenya ka soo galeen gobolka Gedo, waxaana imaanshiyahooda gobolka ay abuurtayba xiisad culus. Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa hadda xiriir fiican la leh madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya ee uu ku hoos jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ra-iisul wasaare Xamsa oo maamulkiisa ka tirsanaan jiray uu ra-iisul wasaare ka yahay, isagoo ka rajeynaya sidoo kale inuu Gedo u soo celiyo. Farmaajo ayaa la sheegay inuu weli faraha kula jiro arrimaha gobolka Gedo.
Oo uu ka horinayo dagaal, isagoo adeegsanaya siyaasiyiin ay isku reer ka soo jeedaan sida Janan iyo Fartaag oo xilal ka waayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka loo caleemo saaray inay hogaamiyaan 15-kii May ee sanadkan. Maalmo ka hor waxaa duleedka Doolow lagu dilay qarax, sidoo kalena lala beegsaday taliyihii qaybta NISA ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke, oo khilaaf xoogani kala dhexeeyey guddoomiyaha Gedo Axmed Buule Garaad. Qaraxan lagu dilay Bakaal Kooke ayaa waxa uu ahaa qarax aada markaasiba u cuslaa oo gaarigiisa loogu xiray. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhumaal ayaase ka dalbaday dowladda federaalk ee Soomaaliya inay baaritaan ku sameyso dilkii toddobaadkii hore loo geystay taliyihii ugu sareeyay nabad sugidda gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Bakaal Kooke. Taliyaha ayaa lagu dilay qarax miino xilli uu ku socdaalayay inta u dhexeysa degmooyinka Luuq iyo Dolow ee gobolka Gedo. Wasiirka amniga Jubbaland Dhuumaal ayaa sheegay in dilka Kooke uu ku xeeran yahay tuun, iyadoo uu intaasi ku daray in dhinacyo badani ay ku lug leeyihiin. Dhuumaal oo ah wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay jireen siyaasiyiin kasoo horjeeday sargaalka la dilay, kuwaasoo uu ku jiro guddoomiyaha Gedo oo dhowaan Itoobiya heshiis dhex dhigtay labada dhinac. Runtii waxaan aaminsanahay in ay jirtay arrin la maleegay oo ninkan lagu daba jiray muddo dheer, ayuu raaciyey. Jimcihii, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa u magacaabay Genaraal Jamaal Xasan Sarey oo ka tirsanaa taliska ciidanka militariga inuu noqdo taliyaha NISA ee gobolka Gedo. Waxay ku soo aadaysaa xilli xiisad cusub ay ka taagan tahay Gedo, kadib markii ay ku dhawaaqeen siyaasiyiin mucaarad ah ay sameynayaan ciidan cusub oo iska caabin ah oo kasoo horjeeda kuwa dowladda. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo Senator Fartaag, madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Axmed Madoobe oo hadda senatar ah, ayaa ku sugan gobolka iyagoo wada dhaqdhaqaaqa ka dhana madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Balse waxaas oo idil waxaa ka daran, islamarkaana aan isha laga daboolan karin, sida uu madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo faraha kula jiro siyaasadda gobolka Gedo. Farmaajo ayaa si weyn ugu madax adeegay kuraastii 16-ka ahaa ee gobolkaasi ay ku lahaydba golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Farmaajo xilligaas waxa uu diiday in Axmed Madoobe kuraastaasi uu maamulo, islamarkaana uu gacmihiisaba kusoo xulo odayaasha dooranaya xildhibaanada. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaase ugu dambeyn looga adkaaday kuraastaas oo uu waddanka Soomaaliya xitaa halis u geliyey. Dad oo halkaasi kusoo doortay doorasho qaldanna qabsaday waaga ayaa yimid madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kaleba xarunta Villa Hargeysa oo ay xildhibaanadu ku shiraan, balse waxaa loo diiday inay gudaha xarunta Villa Hargeysa soo galaan sababo la xiriirtay inaysan ahayn kuwo sharciyo markaasiba meesha ku fadhin kara, ma haysan kaararka iyo aqoonsiyada saxda ah ee ay bixiyaan guddiga doorashooyinka FID. Taas ayaana keentay in dib loo celiyo kuraastaas oo uu Farmaajo si xalaal daro ah ugu soo doortay gobolka Gedo, gaar ahaan xarunta gobolkaasi Garbaharey. Xilligaas waxaa kuraasta loo asteeyey Garbaharey lagu doortay Ceelwaaq, taas ayaana dhalisay khilaafkii uu isku dayayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu ka dhex abuuro dadka shacabka ee ku nool gobolka Gedo. Si kastaba ha noqotee, ilaa iyo haatan Farmaajo waxaa laga kari laayahay gacmahaaga kala bax siyaasadda Soomaaliya oo gobolka Gedo iska daay in aad maamusho. Waxaase haatan uu yahay mid ka madax bannaan siyaasadda oo madaxweyne ma aha. Maxkamadda ayaana u yeertay ninka kan, sidaa ila sirdoon ay inoo muujiyeen. Warqad ayaa u tagtay oo looga dalbanayo in uu si deg deg ah ku hor yimaado maxkamadda. Maalmo ayaa loo qabtay, balse warbaahinta ayaa isha ku haysa Sida uu uga soo jawaabi karaba warqadan ee maxkamaddu u dirtay. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii warar iyo macluumaada ee kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalka yaga la garay, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay saaxiib la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabaddiino.